Madaxda wasaaradda arrimaha dibadda, aqoon-yahanka kala duwan, madaxda institutionkan HIR, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa madaxda institutionkan oo runtii daraasad aad u qiimo badan kasoo sameeyey isfahamka Somaliland iyo Etoobiya oo ku salaysan saddexdaa marxaladood, hadday tahay ganacsiga iyo diblomaasiyadda iyo amnigaba. Waxaan rajeynaya daraasadaasi inay wax badan oo contribution ah ku dari doonto hay'adaheena kala duwan dowliga ah, oonan aaminsanahay in laga faa'iidaysan doono regulationska iyo siyaasadaha maqan ee hay'adahaasi ay institutionka inoo soo sheegay in la dhammaystiro. Taasina ay tahay runtii waxyaaba aynu u baahannahay in dalkeena iyo institutionskeena lagu kordhiyo. Waa u mahad celinaya wadahadalladan ama MOU-gani faa'iidadu Somaliland u leeyahay qof waliba halkan uu ka sheegay, waana halka maanta tartanka loogu jiro in laga madhi dhaliyo. Waana ku ammaanaynaa, waana ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo runtii dowladdaba go'aankaasi masiiriga ah ee salka oo ah in ummaddani ay hesho masiirkooda iyo aqoonsigooda dunida inta badan ay ka raadinayaan. Waxaanay ku timaadaa runtii waa aragti iyo hal adayg. Anigoo og caqabadaha iyo culayska badana saaran, haddana waxaa runtii muuqda in cabinetka iyo madaxweynaha iyo systemka dowliga ahiba ay damaanada qaadeen inay mas'uuliyadda dowladnimo iyo shacabkaba runtii u horseedaan inay gaarsiiyaan halka ay doonayaan aqoonsigaasiya. Oonan aaminsanahay inaan laba aragtiyo jirin, hal aragti ay jirto oo ah Somaliland inay aqoonsi hesho, oo aragtidaasi ay tahay inta laga midaysan yahay shacabkeena iyo dowladnimadeenaba ay ka midaysan tahay. Wixii intaa ka hooseeyana runtii ay tahay waxyaaba muhima lana gelinaya. Waxaan ku yar noqonayaa maxaynu ka dhaxalnay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inay ahayd dib u dhac. Waxaan aaminsanahay inay ahayd, oon horeba runtii uga hadlay si toosa, inay saameyn ku yeelatay inay systemkeena dowliga ah iyo bulshadeennaba ay ku samaysay runtii faragelin aada iyo aada runtii u badan iyo dabacsanaan maamul iyo dabacsanaan bulsho. Waxaan uga jeedaa wadahadalladaasi waxay keeneen in la aamino waxa la idhaha wadahadallaha socda. Innaga systemkeena dowliga marka hore development baynu qaadanay oo nidaamka horumarkeenu ku jirnaa, iyaguna waxay ku jireen nidaam emergency ah. Marka labadaa aragtiyood si laisku soo gaarsiiyo waa in la sameeya meel xayndaabka iyo dadaalka Somaliland ku jirto meel lagu qaban karo. Oo markaa wadahadalladaas waxay noo keeneen inaynu dib inoo dhigaan, isla markaasina ay inagu sameeyaan faragelin fara badan. Wadahadalladu waxay nagu keeneen wixii laga wada hadlay lagu heshiiyey in laga baxay, is-aaminaad la'aan dunida markhaati ka tahay. Wadahadalladaasi waxay nagu keeneen in la bedelay mindsetkii dhallinyarta ama dadka aqoon-yahanka, caqligoodii iyo qarannimadoodii iyo citizenshipkoodii, oo keenay in dad badani luqadda ay ku hadlayaan ay tahay mid aan mustawaha Somaliland iyo qadiyadeeda aan ka turjumin, oo ay aaminsan yihiin aragti kale oo ah waxa la yidhahdo ummad Soomaaliyeed, oo ay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo qowmiyadda Bariga Africa. Halkaana waxaa ku lumay citizenshipkii Somaliland. Waxyaabaha kale nagu keena waxaa ka mid ah in waqtiyadeeni aynu u fikiri lahay si positive-ka ah aynu ku mashquulinay in la yidhaahdo la xoojiyo waxyaabaha inta badan laga hadlayay. Waxay nagu keeneen khilaafyo dhexdeena ah oo nidaamada kala jira koonfurta ka jira ay saameyn ku yeesheen institutionskeena ama xisbiyadeena ahaato ama dadka aqoonyahankeena ahaato. Wadahadalladaasi waxay nagu keeneen dabac shuruuceed oo dalkeena sharciyadihiisii xayndaabka oo ahaa markii la dabciyey ay sababeen inay dad fara badan yidhahdaan isdhexgalka ganacsiga, isdhexgalka dhallinyarta, haddaydaan citizenshipkiinaba is aaminsanayn maxaydu isku dhexgeli kartaan, maxaydu isku aamini kartaan? Marka waxaan soo jeedinayaa runtii in la xoojiyo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, in meel looga soo wada jeesto kamadho dhalinta mabaadi'aha salka u ah jiritaanka bulshadeenna oo ah dal madax bannaan ilaashanaya xuduudihiisa iyo dhaqaalihiisa leh. Waana ku faraxsanahay halgankii bilaabmay in maantana uu socdo, una rajaynayo inay ka madharin doonaan madaxda ugu sarreysa dalka. Waxaana si gaara u ammaanayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu meel cad ka istaagay qadiyadda iyo jiritaanka qarannimo. Meel kastoo la iskugu yimaadana ay muhiim tahay inaynu muujinno waxa qarannimadeenu tahay